Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waxaan u joognaa inaan Yaaqbari Weyne iyo duleedkiisa iyo goobo badan oo hadda aana cayimi karinin inaan u dirayno raashinkan, agabkan aan diyaarinay, sahaydan qallalan oo loogu talagalay ciidamada jiidda hore ee xoogga dalka iyo ciidamada macaawisleyda. Ilaaha mahadda iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay oo ugu horeysa Senator Naciimo, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa lagu jiraa xilligii baacsiga khawaariijta iyo ciribtirkii sifaynta cadowga 15 sano dhibaatada inagu hayay. Maanta waan guulaysanay, horaa loo soconayaa, way jabeen. Haddiiba gabdhihii Soomaaliyeed ay is abaabulayaan, waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay qaataan nabadda, inay mucaarad iyo muxaafid wada shaqeeyaan, inay brobagandaha wardaa adigu maanta rajo leedahay, berrita rajo ka leedahay, maanta ka shaqee, berrita waa la gaari doonaa. Balse midda maantay ah waxaa jooga madaxweyne, la shaqee. Haddaad ahayd madaxweyne hore, haddaad tahay ii sheeg cid kasta iyo goob walba iyo waqti walbaba, annaga waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno. Marka muwaadin kasta oo dalkan madax ka noqday, qof walba oo muwaadina oo caafimaad qaba, waxaa waajib ku ah dhiirigelinta iyo taageerada ciidamada. War dalku waa dalkeennii, dadkuna waa annaga, waddankan ummad kale iskama leh. Ilaahayaana siiyey webiga iyo badda iyo daaqsinka iyo xoolaha iyo hawada iyo nimcada aan haysanno. Ilaahay uunbaa loo sheegtaa. Marka ka qayb qaata oo ka mid noqdo inaad dibudejinna waa loo samayn doonaa dadka guryahoodii deegaanadooda ka soo baxay. Xaaladana intaan way iska bedeli doontaa, caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax walbana waa heli doontaan. Laakiin waa inaan iska xorayna cadowga. Sidee lagu xoraynayaa haddii baarka intay nimanku fadhiistaan maantao dhan ay brobagando fidiyaan, ay yidhaahdaan waana kanaa, waa soo soconnaa, waa jabeen, waa ka baxeen? Dhibkeeday leedahay. Marka ma ogolaan karno. Waxaan rajaynayaa waqtigii wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay alfu leyl waleyl intaan kusoo noolaa karna waa kusoo noolaanay. 30-ka sano ilmaheenna dhibaatada ku dhashay ayaa weli dhibka la rabaa in lagu sii hayo. Annaguna waa diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hanti qaran, waxaana naga go'an inaan dalka iyo dadka u shaqayno. Ragga Soomaaliyeedna aan ugu baaqno nabadda, gabdhaha qurba joogta, kuwa gudaha joogo, inaan ayagana dhaho gabar kasta oo Soomaaliyeeday ka qayb qaado howlgallada ciidamada, taageerada ciidamada, dhiirigelinta ciidamada iyo inay gacanteenna gaarto. Jeebka gacantaada geli, meeshaad joogto xaafadaada u dir, saaxiibtaa u dir, waxaaga u diyaari, u gee. Annagana waxaan rajaynaynaa madaxda qarankan aan ka codsanaynaa in loo furo akoon, loo saaro guddi, laguna shubo ciidankaas gurmadka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Waajibay ku tahay tan oo kale. Ma aha wax la iska baryaayo, ma aha wax laga baryaayo. Qofka diido dee ayagu ka mid yahay ama ikhtiyaarkiisa, waxba kama rabna annaga. Laakiin waddanka waa laga xorayn doonaa, nabadduna way waari doontaa, geesiyaduna way guulaysan doonaan. Hadda dalka wax ku darso, waana mahadsantii.
Inaan ciidamadeena xoogga dalka, ciidamada macawiisleyda aan garab istaagno oo ma aragtay gabdhihii Soomaaliyeed issoo xilqaamaan, oo runtii Maamo Jawaahir iyo ururka haweenka gobolka Banaadirna ee 24 saac u taagan yihiin garab istaagga iyo caawinta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho siduu u garab taagan yahay ururweynaha haweenka gobolka Banaadir ee mar walba oo u dhiirigelinayo, oo arrimahan hadda ugu xooga badan, ugu muhiimsan oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda lagu garab istaagayo waqtigiisa gelinayo. Aadaan ugu mahadcelinaya madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jooga Galmudug oo u jooga xoreynta dalka, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay guul iyo farxad kusoo dhammaato markii Galmudug laga soo dhammaado, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland Shabaabna laka xoreeyo. Runtii Shabaab dadka way dhibaateeyeen, maskaxday kala dagaaleen, dhaqaalay kala dagaaleen, noloshay kala dagaaleen, si walbay ula dagaaleen. Ka baadiyo jooga uma nabad qabo, xoolihiyaa laga ganaaxa, gurigaa laga ganaaxa, suuqiyaa laga ganaaxa, caruurtiyaa laga wadanaa. Maxaan ku irahdaa, maalin walba dhibaatay ku jiraan. Marka geere geere nooma dhaantay. Waxaan qabaa ani waqtigii ugu fiicnaayaan joognaa oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu go'aankaas qaaday in la garab istaago oo phase 2-ga si fiican loo caawiyo, oo wiilasha, maxaan ku irahdaye, moral iyo physical in loo caawiyo oo maaragta loo garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba garab taagan iyagana waa uga mahadcelinaa. Waxaana rajeynaya qurba joogta inay waqtigooda ay ku darsadaan iyo aqligooda iyo timekooda inay ku darsadaan siday u caawin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gobol walbay joogaan iyo goob walbay joogaan. Iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda oo runtii og dadka iyo deegaanka.
Iyo meelaha ay ku jiraan oo hore usoo gumaadeen dadkooda. Intaan ognahayna qof Soomaaliya oona geeri Shabaab taabanin ma jirto. Haddaa gobolka Banaadir joogtana waa kuu timid, haddaa baadiyaha joogto waa kuu timid, meel walbay kuu haystaa. Marka aniga waxaa ila qaban markaan waa markii ugu dambeysay caqliga iyo maalka iyo maskaxda inaan isku darsanno hal mar oo Ilaahay idinkiis ka wada guulaysano. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo maxaan ku irahdaa ka shaqeeyo, maxaan ku irahdaa, ha noqoto xildhibaano, ha noqoto taliyayaasha xoogga dalka, taliyaha nabad sugida, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, qof walba waan uga mahad celinaynaa. Waxay u baahan yihiin wiilasha Soomaaliyeed maanta garab istaag. Uma baahno siyaasad iyo hadal. Qof walba oo Soomaaliya, ama ha noqdo siyaasi hore, siyaasi jooga, madaxweyne, ra'iisul wasaare hore, runtii waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed in la garab istaago, maadaama hadda ay noqotay Shabaab ilaa qof aan Shabaab ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa inay hawshaas ku dhammaan doonto guul, iyagana ay qaadan doonaan.